Dowladda Sacuudiga ayaa mar labaad soo saartay go'aan ah in muslimiinta ku nool dunida daafaha caalamka ay sanadkan xaji karin, taas oo ah tallaabo looga hortagayo faafitaanka cudurka halista ah ee COVID-19. Muslimiin badan oo ku nool caalamka ayaa sanadkan isku diyaarinayay soo gudashada acmaasha xajka ka hor inta uusan saameyn go'aanka ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo gudashada cumarada ee sanadkan. Balse in muslimiinta ku nool dunida ay 2 sano oo isku xigta xajin waayaan waxaa ka dhashay muran badan. Dadka qaar ayaa waxa ay soo daliishanayaan axaadiis sheegaya in Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu dadka faray inay xajiyaan ka hor inta aysan imaan sabab ay kaga baaqan karaan xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.